Oo isleh hal beel baa iska lahayd kursiga, inta badan way ku heshiiyeen. Marka haddana intii Ilaahay u calfa helaya oo qofkii Ilaahay u calfay baa helaaya.
Halkan waxaa lagu wadaa doorasho inay ka dhacdo. Doorashada halkan loo imaaday ee lagu madalsan yahay inay goordhow dhacdo, sidee maxay kula tahay?
Doorashadan dhacaysa waa doorasho dastuuri ah. Golaha shacabku waxay dooranayaan guddoomiye. Markii uu banneeyey guddoomiye 4-tii sano horena soo hogaaminayey mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, uu noqday hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa isku soo taagay musharaxiin ka tirsan golaha shacabka. Annagana dee waxaan gudanaynaa waajib dastuuriya, waxaana la dooranayaa guddoomiyihii golahan hogaamin lahaa.
Ma aaminsan tahay in musuq maasuq loo marayo qaabka doorashada, inay musuq maasuq tahay? Dad badanaa sidaas ku eedeynaya guddiga in la musuq maasuqay, xildhibaano qaar shahaadada loo diiday xitaa inay qaataan.
Horta anigu guddiga kuma jiro, mana ogi xildhibaan loo diiday, laakiin uma malaynayo wax musuq maasuqu meeshaan inuu ka jiro. Waxaa ka socdaya waa doorasho. Doorashadaana xildhibaan kasta oo isa soo taagay oo meeshaa yimaada, kii Ilaahay u qadaray ayaa ka helaya.
Guddiga waxaa la leeyahay labada musharax ee soo sharaxday ee hadda meeshaan imaanaysa ku tartamaysa inay iyaga gaara u wataan.
Waxaas waa kutirikuteen iyo dadka oo iska maaragtay haloosinaya. Dee waddankani hadduu u joogsanayo dacaayadii wax laysku wadana, horow socod maba yimaadeen, lamana shaqeeyeen.
Looma joojinayo marka?
Maya, waaba khalad dee. Waxyaabaha khaladkaa in la sameeyo maaha. Haddii aan anigu xildhibaan baan ahay ee ka been sheego xildhibaannimadayda, waa ma fiicna. Dadku waa horta Alla kacabsina u hadlaan. Alla kacabsiga anigu ma joogin oo xildhibaano walaalahay oo jaallayaashaya haddii loo diidayna maan ogayn, mana maqlinoo waxa weeye ima soo gaadhin. Shalay baa waxaan Shariif baan xalay dhegaysanaya, xildhibaan Shariif oo hadlaaya, wasiir ku-xigeenkii awqaafta. Wax kale maan arkin. Inta badan xildhibaanada dadkii la tartamayey dad walaalaayoo ilmaadeeray ahaayeen oo isleh hal beel baa iska lahayd kursiga, inta badan way ku heshiiyeen. Marka haddana intii Ilaahay u calfa helaya oo qofkii Ilaahay u calfay baa helaaya. Waxaase inaga codsanaynaa haddaad tihiin miidiyaha, kutirkuteenka iyo dalka wixii lagu halaaginayo waa wax mustaqbalkiina dhallinyaradiinna ka soo horjeeda, hayeelina. Dalka hore u socdaa. Aniga iyo inta ila midi inaynu lugoynine, maxaadana dalkiina mar walba waxa fiican la sheegaya ka qaata.
Aad u mahadsantahay.